Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo. Qodobada ugu waaweyn oo halkaani aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, dagaal culus oo ka dhacay Torotorow iyo kooxda Al-Shabaab oo markaani dukum daakum laga dhigay, iyo dhacdooyin waaweyn oo isa soo tarayo maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyey ayaa na soo gaarayo. Sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab ayaa hadda sheeganayso jab culus in la gaarsiiyey. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana qabtay gaadiid aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto hub aada u tiro badan ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani la gubay qaar ka mid ah hooyigii ay ka deganaayeen Torotorow kooxda Al-Shabaab. Sida lagu soo waramayana, waxaa la sheegayaa in rag culus oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa in hadda gacanta lagu dhigay, xiisadanna ay noqonayso mid markaani aada isku soo tarayso marba marka kasii dambeyso, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab ay sheeganayso markii ugu horeysay ee dagaal noocan oo kaleetaha saraakiil culus looga dilo iyo sidoo kaleeto hubkii ugu badnaana lagala wareego, hoygii ay halkaasi ka degnaayeenna la gubo, ayaa noqonayso jab xoogan oo mar kale Al-Shabaab la gaarsiinayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo inta aan hawada ka baxayno. Waxaynaga codsanaynaa inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan gudagalno, dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda waxay adeegsanaysaa awood inaba aanan caadi ahayn, waxa ayna markaani u adeegsanaysaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani baagsi culus ku hayso meel kasta ay ka joogaan markaani labada Shabeelle. Hadda waxaa loo dhacay oo la jibiyey oo la gaaray deegaanka Torotorow, oo in dhowaanahana ay ahayd meesha looga yeero mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dadka isku haysta dhulka iyo gaadiidka iyo sidoo kaleeto dadka dacwadaha adag ee la horgeeyay maxkamadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aanan halkaasi lagu qaadin oo markaani ay u geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Halkani wuxuu ahaa ama waxay ahayd marin xoogan. Torotorow waa meesha keliya ee kooxda Al-Shabaab ay ku awood badneed, iyada oo markaani la jibiyey oo loo dhaadhacay godadkii ay ku jireen kooxda Al-Shabaab. Ayaa markaani waxaa la warinayaa in ciidan culus oo kooxda Al-Shabaab ah in dukum daakum laga dhigay, gaadiid aada u tiro badan iyo deegaano aada u tiro badanna kooxda Al-Shabaab laga gubay. Dagaal saacado socday ayaa halkaasi ka dhacay. Saddex raac ayuuna dagaalka ahaa. Raaca koowaad dagaalka saacado kooban ayuu socday. Raaca labaadna waxay labada dhinacba heleen gurmadyo ayoo nooca. Raaca saddexaadna waa laga awood batay kooxda Al-Shabaab oo dhanka diyaaradaha ayaa looga awood batay, iyadoo markaani ciidanka Danab iyo ciidanka kaleete ee Gorgor ay u dhaadhaceen godadka ay ku jireen kooxda Al-Shabaab. Hadda Torotoro waxaa la warinayaa in xog iyo macluumaad aada u tiro badan laga helay kooxda Al-Shabaabna hadda waxaa bilaabanaya jabkoodii ugu cuslaa, iyagoo markaani awoodda meeshii ugu sarreysay hadda ay marayso ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shabaab hadda waxay noqonayaan dad hadda dhuumaaleysanayo oo deegaanada markaani ka baxayo, walow iyagoo markaani iska ilaalinayo dadka deegaanka oo dhiibayo xogo iyo macluumaad ku saabsan kooxda Al-Shabaab oo xilli kasta iyo goor kastana lagu baadayo deegaano kala gedisan, iyadoo markaani la adeegsanayo dhacdooyin aada u tiro badan oo noqonayo kuwa mar walibaba ee noqonayso in Al-Shabaab loo dhaadhaco godadka ay ku jiraanna si toosa markaani loo galo, iyadoo markaani Al-Shabaab ay sheeganayaan dhinacooda ama ay qiranayaan in markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka adkaanayso ciidankeeda iyo sidoo kaleeto gaadiidka Al-Shabaab ay ku dagaalamayeenna markaani la gubayo. Inkastoo kooxda Al-Shabaab welito ayna ka dhammaanin gudaha Soomaaliya, laakiin hadda awooddii ugu badneyd ee Al-Shabaab ay adeegsan jireen ayaa hadda soo dhammaanayso, waxaana markaani loo arkaa inay soo dhammaanayso cudadii ciidan ee kooxda Al-Shabaab shalayta oo adeegsan jireen. Hadda dadka reer Torotorow Ayaa soo dhaweynayo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. In dhowaanahana halkaasi maynan tegin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo dadka shacabka ay sheegayaan inay jiraan cabsi nooc walibaba ah ay ka baqayaan kooxda Al-Shabaab. Sida ay dadka ay wariyaan, waxaa la sheegayaa kooxda Al-Shabaab meelaha ay haystaan inaysan waxbarasho ka dhicin, sidoo kaleetana horumar ballaaran aana laga gaarin, dib u noqosho iyo sidoo kaleeto dadkayna halkaasi cabsi ay ku noolaadaan. Gabdhaha da-da yar midba midda ay ka qurux badan tahayna kooxda Al-Shabaab ayaa markaani gacanta ku dhigayo, iyagoo markaani aanan wareysanin waalidkii dhalay oo aan ka doonanin, si waddadii munaasabka aheedna aanan u marin. Hadda laakiin waxaa gaaray koox si gaara u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Torotorow markii ciidankani ay gaareen, maxay ku arkeen? Sideena markaani loola falgalay dadka Torotoro ku dhaqan? Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa xalayto saqdi dhexe fuliyey howlgal qarsoodi ah oo ka dhacay deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani oo si taxadir leh loo qorsheeyey ayaa lagu beegsaday bar kontarool oo sharci darro ah oo Al-Shabaab markaani ay ku dhuumaaleysanayeen, laakiin Torotorow ayaa noqotay meel durba dadkeeda ay sheegaan kooxda Al-Shabaab meel kasta ay ka joogaan gudaha Torotoro. Ciidanka Danab ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa barta kontaroolka ee Torotorow, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka. Qoraalka ayaa sidoo kaleeto markaani lagu xusay in howlgalka uu ahaa mid si gaar ah loo abaabulay, islamarkaana lagu bartilmaameysanayay goobjoogayaasha kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhaqna. Ujeedada howlgalka ayaa markaani lagu sheegay burburinta goobaha ay Al-Shabaab ee canshuuraha ee sharci darrada ah ee ka qaadayeen shacabka iyo sidoo kaleeto gaadiidka mara wadooyinka, gaar ahaan jidka weyn ee isku xira Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto gobolka Bay. Iyagoo oo culays xoogan halkaasi markii horetaba kala kulmayay, ayay dadka shacabka waxa ay garaysteen in markaani ay iska celiyaan Al-Shabaab, meel walba ay ku arkaanna ay la dagaalamaan. Hadda laakiin kooxda sida gaarka u tababaran ayaa u dhaadhacday godadkii ay ku jiraan. Haddana waxaa la warinayaa in go-aano deg dega laga gaaray kooxda Al-Shabaab, baaba-oodana hadda oo u bilowday. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa doonayo inta uu xilka uu joogay inuu kooxda Al-Shabaab uu soo afjaro. Si walbaba ha noqotee, waxa uu markaani wacd uu ku maray in Al-Shabaab iyo asaga aysan muddo xileedkaysan isla dhammaysan doonin, si kastaba uuna soo afjari doono dhacdo kasta ee Al-Shabaab dhankiisa uga timaada kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, sidee loo soo xiri doonaa webigan weyn ee soo fatahay ee kooxda Al-Shabaab markaani kusii jeedo, iyadoo markaani shacabkii xitaa ay Al-Shabaab ay la dagaalamayaan, meel kasta ayay joogaanna farta ayay ku miiqayaan? Waxay leeyihiin halka ayuu maray, hadda ayuu nala hadlay, gaadiid intaas ayay wateen, tirada intaas ayay la egyihiin. Waa caqabad kaleeto oo soo korortay oo kooxda Al-Shabaab markaani dhabarka jebinayso. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaan ku kulmi doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.